Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diine oo kormeeray xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay qeybo kamida gobolka Galgaduud. Munaasabad ballaaran oo lagu taageeraya waxqabadkii xukuumadda talada haysa ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil oo xabsiga dhigay laba wariye uu ka mid yahay wariyihii TV-ga Royal uga soo warramayay magaalada Berbera. Kulan laba beelood heshiis ku kala saxiixanayeen oo lagu qabtay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa. Kulan looga hadlayay ammaanka gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar oo ka qayb galay xaflad ugu furayay tallaalka cudurka dabaysha. Ciidamo tababar ku soo qaatay waddanka Jabuuti oo qayb ka ah ciidamada ilaalada xeebaha ee maamulka Galmudug State oo maanta ka soo degay garoonka magaalada Gaalkacyo. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadarra xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Maxamed Maxamuud.
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Marwasaare Maxamed Cali iyo qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu xusayey 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka. Ugu horreyntii madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed oo munaasabadda ka qayb qaadanayay. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ee ku kala jira ciidamada iyo haweenka kala duwan ee ka kala yimi qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna socod dheer ku soo mareen fagaaraha lagu xusayey 8-da Maarso. Sahre Maxamed Cali, wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in wasaaraddeedu ay wado siyaasad ku aadan sida haweenka Soomaaliyeed ay qaybta ay ku leeyihiin uga qaadan lahaayeen, iyadoo ugu hambalyeysay dhammaan haweenka caalamka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, 8-da Maarso.
Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, annaga hal maalin keliya in nala xuso waa nagu yar tahay. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, dadaalkeenna ma aha mid hal maalin bilowday ama hal maalin dhammaaday. Dumarka Soomaaliyeed waxay dadaalkooda bilaabeen intii ay ummadda Soomaaliyeed jirtay, ha ugu sii darnaatay xornimadoonka. Waqtigii burburka dumarka Soomaaliyeed waa la ogyahay qaybta ay ka qaadatay.
Inay difaacaan waddankooda, inay difaacaan carruurtooda, inay difaacaan ubadkoodii iyo reerkoodii. Waxaan rabaa in aan ballanqaad maanta sameeyo. Ballanteydu waxay tahay in haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanan lahayn qabiil, aanan lahayn midabo kala duwan, ay yihiin haween isku duuban oo danaheena wada garana. Gobollada Soomaaliyeed meel walba, Soomaali dibadda iyo gudaha ha joogaan, waxaa naga dhab ah inaan nahay haween difaacaya carruurtooda, difaacaya waddankooda, danahoodana ka tashanaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey dhammaan haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, munaasabadda 8da Maarso, wuxuuna sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay soo mareen marxalado kala duwan oo ku aadan siday kaga mid noqon lahaayeen siyaasadda dalka, isagoo sheegay inay hadda qoondada ay ku leeyihiin dowladda ay tahay mid wanaagsan, islamarkaasina uu rajaynayo dowladaha soo socda inay ku yeelan doonaan tiro ka badan midda ay hadda ku leeyihiin.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn taariikhda adduunka, haweenka adduunka iyo taariikhda haweenka Soomaaliyeedba magac weyn ku leh iyo taariikh weyn ku leh. Marka meel kastoo ay joogaan iyo heer kastoo ay yihiinba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku hambalyaynayaa maalintan caalamka oo dhan uu ku asteeyey inay tahay maalintii haweenweynaha adduunka oo ay haweenka Soomaaliyeedna ay ka yihiin qayb muhiima oo firfircoon. Ma aha sanad hadal iyo war iyo maxaanku idhahdaa inooga dhammaado ama isqabqabsi ma aha. Sanadkaa waa sanad waxqabad. Sanadkan sanadkiisa dambe maanta waa ka ballamaynaa. Sanadka dambe waxaan rabnaa wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo kulli way maqlayaan iyo haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa sanad waxqabad. 8da Maarso 2016 meeqa mashruuc oo horumarinta haweenka ayaan furi doonaa? Waxaan rabnaa in sanadka 2016 ee Maarso bisha haddii ala yidhaahdo mashaariic waaweyn oo haweenku horumarinta haweenka iyo qoyska iyo maxaanku idhahda danahooda hagaajinaya in aan maalintaas ku dabaaldegno oo aan xarigga ka jarno oo aan furno ayaan rabnaa. Haweenka Soomaaliyeed waa tii awalba ay maxaanku idhahdaa dahabkooda iyo muriyadooda ay gedi jireen, haddana inay mar kale u gadaan mujtamaca iyo haweenka iyo inta nugul horumarinteeda iyo waxqabadkeeda laga rabaa.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntlandna sidoo kale waxa uu ka qayb galay munaasabad taa lamid ah oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixinta warkaana waxaa inoo soo diray wariyaheena Ibraahim Muuse Dahraan oo kasoo warrama magaalada Garowe.
Xuskan oo ka dhacay xarunta shirarka ee BSU ee jaamacadda BSU waxaa isugu yimid boqolaal dumar u badan si ay uga qayb galaan munaasabadda 8da Maarso, maalinta haweenka adduunka. Waxaana kasoo qayb galay sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo labada gole xubno ka socda. Wasiirka haweenka Puntland ayaa si weyn u sharaxday 8da Maarso iyo doorka wasaaradda haweenka ee Puntland.
Maanta marka waxay uga duwanaanaysaa inaanu xaggii diinta kaga munaashaqoonno xuquuqda gabadha muslimadda ay leedahay iyo habkii ummadda, khaasatan reer Puntland, ay u xoojin lahayd, si markaa loo sugo, loo helo gabar waxbarata, hooyo caafimaad qabta, kuna tabarucda maskaxdeeda iyo tamarteeda iyo aqligeedaba, iyadoo ka qayb qaadanaysa horumarinta reer Puntland.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah, aqoon-yahano, ururada haweenka, ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada sida ururka culumta caafimaadka ee BSU ayaa dhammaantoodba ka waramay waxtarka dumarka, iyagoo booriyey in la saacido haweenka Soomaaliyeed maadaama ay kaalin lixaad leh ku leeyihiin horumarinta qoyska iyo nabad kusoo dabaalidda dalka. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dumarka ku tilmaamay lafdhabarta dalka, gaar ahaana qoyska, wuxuuna booriyey in dowladda lagala shaqeeyo sare u qaadidda aqoonta dumarka.
Haddaan rabno inaanu horu marno, haddaan rabno in yani bulsho wanaagsan oo dhaqan wanaagsan leh aanu helo, Waxaan u baahannahay inaanu dumarkeena waxbarno, sababtoo ah waxbarashada laftigeedu markii ay kororto mujtamaca waa isbedelaya, dhaqankiisa isbedelaya, aadaabtiisa isbedelaya, akhlaaqdiisa isbedelaysa, horumarkiisa isbedelaya.
Ugu dambeyn ayay wasiiradda haweenka Puntland Marwo Anisa Xaaji Muumin waxay abaalmarino iyo mahadnaqba u jeedisay rag iyo dumar ka howlgala wasaaradda iyo kuwa si dadbanba ula shaqeeya wasaaradda haweenka, waxayna wasaaraddu ku dhawaaqday in dumarka wacyigelino badan loo sameyn doono oo xagga diinta ah. Waxaana xusid mudan sidoo kale in munaasabadan lagu qabtay dhammaan gobolada Puntland. Ibraahim Wadani, Royal TV, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa kulamo uu la qaatay waxgaradka iyo odayaashu shirka uga soconaya magaaladaasi Dhuusamareeb kadib waxaa dib ugu laabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Dhuusamareeb inooga soo warama Maxamed Cabdulqaadir Salaad ayaa warbixinta warka inoo haya.
Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb, iyagoo ahaayeen kulamadu kuwo kala gaargaar ah. Ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula qaatay howlka shirka uu ka socdo dib u heshiisiinta gobolada Mudug iyo Galgaduud, wuxuuna dib ugu laabtay isaga iyo wafdigiisa magaalada Muqdisho, isagoo intuusan ka ababixin magaalada Dhuusamareeb waxa uuna ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb.
Waxaan soo gaarnay halkan shalay wakhti barqadii duhuradii ahayd. Runtii wafdi aan hogaaminayo, taasoo asalkeedu ahaa inaan halka imaanno, gogasha heshiiskan aan ka qayb qaadanno, aanu soo jarno colaadaha ka jiray Guriceel iyo nawaaxigeeda, inaan haddee u kuurgalno waxa ka jira gobolka iyo dhibaatada taagan. Dabadeedna muhiimaddu ahayd in gogashatan heshiisiinta ah ee ka socotaa gobolka hadda Galguduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, lasoo gabagabeeyey insha Allah wakhtiga ku habboon, dibna loogu gudbo sidii uu maamul loogu sameyn lahaa tasiilaad ay dalka kan labadan gobol dadka dega iyo beelaha dega inay markaas sameeyaan maamul ka soo baxa meeshaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah is afgarad ayaan kala gaarnay. Sidii aan u imaanay shalay waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, cuqaasha iyo muxuu ahaa duubabka iyo madax dhaqameedyada. Waxaan la kulannay culimaadiinta, waxaan la kulannay Ahlusunna Waljamaaca, waxaan la kulannay dadka aqoon-yahaniinta iyo dadka kaleeto qabaa'ilada degan deegaanka kan iyo gobolka kan. Waxaan runtii isdhaafsanay fikiro. Runtii waxaan rajaynayaa inay ahayd safar guulah, sababtoo ah waxaanu runtii u kuurgalnay waxyaabaha ka jira gobolka iyo sidii wax loo qaban lahaa, loogu qaban lahaa gobolka, gobolkuna uu runtii ugu gudbi lahaa meeshaad taagan yahay. Waxay ila tahay waxaan rabaa inaan baaq u diro horta dadka degan halkan, beelaha degan iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan, in runtii nabad laga shaqeeyo. Waxaa weeye wax kastaa markay nabad helaa la helaa. Waxaan ugu baaqayaa in nabad laga shaqeeyo, dabadeedna sidii maamul meeshaan dowlad goboleeda looga sameyn lahaa runtii aan ku dadaalno. Labo, annagu dowladda sida haddaan nahay waxaan ku baaqnay in gogashatan markii la xiro gogol kaleeto dhinacaas iyo laga furo Cadaado. Waan rajaynaya haddii la aado in laga shaqeeya taas. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan u diro hay-adaha gargaarka bixiya. Runtii abaaro baaxadle ayaa ka taagan gobolka. Waa in si dhaqso ah loola soo gaaraa wixii adigu caafimaad ah, wixii ah cunto iyo ceelashii biyaha oo runtii qaarna jabeen qaarna gureen. In ummadda biyo la'aan haddii nolol ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa runtii sidii biyo dhulka kan looga samayn lahaa, ceelo looga samayn lahaa, dadka biyo weeli lahaa, waa in ay gargaar ku dadaalaan. Annaga xukuumad ahaana waa ku dadaalayna. Haddii la yidhaahdo xaawa markaan tagana war baan ka soo saari doonaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo baryihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kormeer uu kusoo sameeyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay degmadaasi. Xasan Cusmaan Cabdulle ayaa warbixinta warka inooga soo diray degmada Gurceel.
Iyadoo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay ka barakaceen in ka badan 15,000 oo qoys.
Ayaa haatan waxay ku dhibaataysan yihiin duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba dadkan barakacayaasha ee ka barakacay degmada Guriceel ayaa in muddaa waxaysan helin wax gurmad bini'aadanima, waxaana jaaliyadaha Sweden ay soo gaarsiiyeen deeq iskugu jirta raashin iyo lacag, taas ay u qaybiyeen dhalinyaro loo xil saaray qaybinta deeqdan ka timid jaaliyadaha Sweden. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa booqasho ku tegay dhammaan goobaha loo barakacay, isagoona ugu baaqay hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale jaaliyaduhuba inay u soo gargaaraan dadkan dhibaataysan ee ka barakacay dagaaladii ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Adduunweynaha ka codsanaynaa, Soomaalida ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, meel kastoo ay joogto, ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama ha joogeen bannaanada ha joogeene, inay u soo gurmadaan shacabkooda dhibaataysan oo ugu soo gurmadaan waxay u qaban karaan geedahaas bannaankooda jooga, ilmuhu ay ku xajiimoonayaan geedaha muxuu ahaa leh wada xajiinta leh, gabdhihii halkan dhibaato ay ku qabaan, hooyooyinkii ay ku qabaan, odayaashii ay ku qabaan. Wax alla wixii gurmada aad u heli kartaan meel kastoo aad joogtaan waa inu kugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeeday. Waxaa kaloo caalamka aan ugu baaqaynaa inay u soo gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo guryahoodii ka soo barakacay, oo ka soo barakacay meeshii ay degganaayeen, oo iskoolladoodii iyo waxbarashadoodii iyo dugsiyadoodii ka soo barakacay, si ay uga noqdaan inaad ka qayb qaadataan siday dhibaatadan uga bixi lahayd ama uga bixi lahaayeen shacabkan Soomaaliyeed oo halkan ku dhibaataysan. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa baaqaas ummadda Soomaaliyeed inay qaadato, dadka gargaarada fidiyana inay si degdega ugu soo dadaalaan. Halkan biyo ma leh, baad kale ma leh, har iyo qabow midna ma leh. Waa meel ay bannaan oo dhaxantu ka dhacayso, qorraxduna ka dhacayso, oo qofkii uusan u adkaysan karin ama uusan u lahayn awood ugu adkaysto dhibaatooyinka halkan uu kala kulmaayo, oo qof walbaba wiigtay oo ama laciifisay awooddiisii uu ku lahaa ama uu ku shaqaysan lahaa.
Dhanka kalena waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey dadkii dhibaataysnaa ee ka barakacay degmada Guriceel.
Waa u mahad celinaynaa qoladii keentay, khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinaynaa.
Noo keentay ragga noo gurmanayo biyaha iyo baadka noogu gurmay, waa u mahad celin. Waareenka ilmaha laga keena dhala waa u mahad celin. Hadda Ilaahay ka shaqan siiye khayr, waa u ducayno, khayr aan siino, khayr Allah siiyo, wax san ay ku hayaan Allah siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, dadkani ayaa waxay hawdka ku jiraan muddo dhan 26 maalmood, waxayna ka barakaceen dagaaladii ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo dhex maray maamulka culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Mana jirto ilaa iyo hadda wax gurmad oo ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga, kaasoo la gaarsiiyey dadkii ka barakacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, maadaama ay ku dhibaataysan yihiin duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Cismaan Cabdulla, TV-ga caalamiga Royal, Guriceel.
Munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi oo ku taala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Fifa.
Munaasibadani oo ayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana lagu qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, oo ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay xil u kala wareejinta wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, barasaabo, maayro, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo dhammaantoodba goobjoog ku ahaa xil u kala wareejinta mas'uuliyiintan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Cali Maxamed Cilmi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka gobolada.
Ay noqdaan idinkuna ku soo dhawaada. Wasiirkaan wada shaqaynay iyo intaan horey soo wada shaqaynay, hadday caaqib tahay, hadday agaasimayaal guud tahay, waxaan filayaa shan agaasima guud baan wasaaradda ka soo wada shaqaynay inay dibdejinta markay isku jireen. Wasiirro badan baan soo wada shaqaynay, barisaabo badan baan soo wada shaqaynay, gobollada bado saddex barisaabo, afar barisaabo baan ka soo wada shaqaynay.
Dhammaantiinba meel kastay joogaan inta codkayga maqlaysaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad salaamantihiin. Anna waxaan leeyahay meesha cusub halkaasaan iska xadxaadhanayaaye, halkaa Ilaahay i barakeeyo faatixada anna halkaa u socdaa.
Runtii waxaan aada ugu dardaarayaa hay-adihii hore ee aan soo wada shaqaynaya sidii hore iyo si ka fiicanba inay wasiirada cusub iyo wasiirkaba siday ula shaqeeyaan ula shaqeeyaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilka cusubee loo igmaday uu Ilaahay u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Annagana halka naloo bedelay aniga wasiirkii horeba oo ah boosaha iyo xanaanada xoolaha, Ilaahay inuu annagana xilkaa noogu asturo sidii kuwii hore aanu hay-adaha dowladda ka soo qabatnay Ilaahay noogu asturay ayaanu Ilaahay baryaya, idinkana aa noogu ducaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna weedho kala duwan goobtaasi ka jeediyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Cabdi Daahir Camuud, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee dhinaca maamulka gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Mudan Cali Waran Cadde weligii yaalihiiba wasaaraddiisa way dhalaashaa, weligiiba meeshuu tagaa way dhalaashaa. Ilaa waxaan garanaya 40 sano isnaqaani malaha, 40 sano ilaa berigu baaskiilka fuuri jiray Hargeysa, baaskiil baa haysan ayaa isnaqaani. Intaasi wuxuu ahaa uun walba meesha ugu wanaagsan ayuu taagnaa. Waan kugu hambalyaynayaa wasiir adigana waxqabadka, waana nin nabadgeliyo, nin nabadgelyada jecel weeye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa inay nabadgelyadu ay noqoto ta ugu ifka badan leh, waayo dadku haddaanay nabadgelye haysan oo aanay nabadgelya jirin, wax liyaha wax jirayaa ma jiro.
Xaflad xil wareejina, xilna wax sahlan ma aha, waa ammaano, waa wax lagu wareejinayo. Lama hambaliyeeyo, waxa la yidhahdaa Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo igmaday inaanu xilkaasi uga wakiil noqono. Waxaanu madaxweyne ka codsanaynaa madaxda iyo wasiirkuba tuf bay leeyihiin, dadka madaxda iyaga amarti inaad noo ducaysaan arrintaa Ilaahay noogu fududeeyo. Sida agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba ay ka hadleen, waa wasaarad ballaaran.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka jeediyey weedho isugu jira soo dhoweynta mas-uuliyiinta cusub iyo sidoo kale sii sabootinta mas-uuliyiinta hore ee wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa cuqaasha iyo salaadiinta oo runtii si toosa noogala shaqeeya nabadgelyada. Nabadgelyada waa shayga aan sheegay ee qaaliga ah. Wasaaradda waxaa ka go-an mar kadib markii ay bulshada kala tashatay madaxdeeda nabadgelyadu inay tahay wax lagu faraadeygo. Waxaanu goynay oo la go-aamiyey cid kasta iyo darajo kasta uu leeyahay ciddii ka hor timaada nabadgelyada ama khalkhal gelisa inay damacdo inaanu gacan bir ah wax kaga qaban.
Iyadoona halkaasi gabagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasibadan xilalka loogu kala wareejinayay wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay ayaa qayb ka ah xil wareejino muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay wasaaradaha dalka, kuwaasi oo xilalka loogu kala wareejinayay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee dhowaan madaxweynuhu ku soo saaray liistadiisa. Munaasibadan ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay, iyadoona mas-uuliyiintii hore lagu sabootiyey hab maamuus leh. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Ciidamada gobolka Saaxil ayaa waxaa xabsiga ay u taxaabeen laba wariye uu ka mid yahay wariyihii TV-ga Royal uga soo waramayay magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige, waxaana sababta loo xiray arrintaasi warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Faysal Fifa.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil ayaa xabsiga u taxaabay wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ah wariyaha khaaska ee TV-ga caalamiga Royal u qaabilsanaa gobolka Saaxil, iyo sidoo kale wariye Mubaarak Nirig oo ah wariyaha TV-ga Star uga soo warama magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyaashan oo cabbaara 8-dii subaxnimo ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil ay u taxaabeen xabsiga dhexe ee magaalada Berbera ayaa ilaa hadda aan la xaqiijin sababaha rasmiga ee ka dambaysa xadhigooda, iyadoona wararka qaarkood ay la xidhiidhinayeen xadhigga wariyaashani war ay habeenkii xalay ahaa ka baahiyeen tiifiyada ay ka howlgalaan, kaasi oo ku aadanaa soo dhoweynta Cali Axmed Kooshin oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil u qaabilsanaan doona xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo soo dhoweyntiisa ay ku dareen muuqaalka gaadhiga gaarka u ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil dhowaan u magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo qaybka baabuur tiro badan Oo ka qaybgelaysay soo dhoweynta wafdiga. Walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin in baahinta muuqaalka gaadhigaasi yahay ka rasmiga ee wariyaashani xabsiga loogu taxaabay, ayaase dhanka kale warbaahinta isku dayeen inay wax ka weydiiyaan arrintani. Badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa si adag oo qalafsan ugu jawaabay warbaahinta.
Haddaan ogahay, haddaan ogeyn, hawl ii taalba. De waa xidhan yihin, waa xidhan yihin. Dembi ay galeen baa lagu xidhay. Websaydyada ka akhrista dembiga ay galeen, websaydaday ku cad yihiin, websaydyada maraa ka akhrista. Waa mahadsantihi.
Xadhigga labadan wariye ee loo taxaabay xabsiga magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowaanun ahayd markii xabsiga laga sii daayey wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Saaxil, islamarkaana in muddo kooban ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Berbera. Lamana garan karo sababaha kalifay in xabsiga loo taxaabo wariyaal ku guda jira gudashada waajibaadkooda la xidhiidha tabinta iyo sidoo kale ururinta xogaha wareed ay ku howlan yihiin mar kasta iyo xili kasta.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo waxqabadka xukuumadda talada hayse ee Somaliland ayaa lagu qabtay caasimada Somaliland ee Hargeysa, waxaana mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ay sheegeen in waxyaabo badan oo loo baahnaa xilligan ay qabteen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Somaliland ee talada haysa. Wariyaheena Xamse Zabri ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid kasoo qayb galeen dhallinyarada iyo aqoonyahanka kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay xukuumadda Somaliland, waxaana halkaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey dhalinyaro iyo aqoonyahankii kasoo qayb galay xafladaasi, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Researchkii iyo daraasadii ballaarneed ay wadeen ay ku uga markhaati kacayaan dowladda madaxweyne Siilaanyo hoggaanka ka yahay inay dalka u horseeday horumar wax ku oola. Run ahaantii daraasadda ballaarintii aan wadnay waxaa noo soo baxay sawir aada iyo aada u qurux badan. Sawirka noo soo baxay waxa weeyaan waa waxqabad iyo horumar. Haddii aan xuso ama aan yaro dul istaago anigoo dhammayn karayn waxqabadka dowladda madaxweyne Siilaanyo hoggaanka uu ka yahay, awaagu inoogu baryay hadda waxqabadkeeda tiris idhaahdo, bal muxuu ahayey 2013kii 12 shir bay dowladda muxuu ahay madaxweyne Siilaanyo hoggaanka uu ka yahay ay u baxday: safarkii Yaman, kii Abu Dhabi, kii Turkiga, kii Maraykanka, kii Nairobi, kii Jabuuti, kii Etoobiya. Run ahaantii dardar bay gelisay foreign policy wasaaradda arrimaha dibadda.
Badan baa loo qabtay. Waxaan leeyahay dadka xaafadda ka soo jeeda ee mucaarid haddaynu noqonayno 15 years baynu ka hor baynu mucaarid ahayn, ma garatay? Wax allaaliya waxaynu faa'iideyna ma jirto. Haddaba waxa weeyaan waxaa la yidhi Siyaad Barre waxay maxaa dadka ugu jeceshay qofka lala dadkaaga dhinac ka raac. Waa dadkeena, dadka dowladda wixii adiga wax kuu tarayaa dhinac laga raacaa. Midda kale waxaa sheegaya dadka kolba dee maaragtay shaksi shaksi reer ma matalo, kolba afarta qof ee qabanaya maaragtay le waxaanu nahay waanu ka baxnay. Annagu kamaanaa bixin haddaanu nahay beesha Ciidagale, dowladda Daawud Ismaaciil labadaba ku daro waa samaynaya. Hal yar oo tusaale ayaan doonaya inaan idhaahdo. Waxa waan odhanayaa midh baan odhanaya. Waxaa jirta example yar baan ku tusayaa. Dowladda markay dadku ka hadlayaan mucaqadkeeda waxba lama qaban. Waxaa jirtay tusaalaan idin siinaya. Community aan ka shaqayn jiray waddanka Ingiriiska ayaa islaan yar waxay lahayd laba inan. Labadaa inan mid bay aad u jeclayd, midna waxba may jeclayn, labaduna waxbay barteen. Markaa ka ay jeceshahay markuu warqadda u akriyo uu ku way happy bay ku noqotaa. Ka kale markuu u akriyana way ka daba eegtaa, waxbana ma akrido, way ka daba eegtaa, inta saa u eegegtay tuurtaa. Marka qoladan dadkan waxaan anigu leeyahay diidan waxqabadka way eegayaan, way arkayaan, waa sida islaantaasoo intay eegeegaan ayuunbay tuurayaan. Dabadeetana aniga ii timaada waxay tirahdaa, hooyo kiibaa ii akhriyey baasaaye, bal warqadane intuu ku yidhi baa ku yidhahdaa oo ila hooyo run buu sheegayay ayay tirahdaa. Markaa waxaan leeyahay dadku shaydaanka ha iska naaro. Maaragtay dowladdan waxaanu leenahay iyadaa wax qabatay, shanta dambana ha loogu daro. Sala Allahu baarik.
Ula shaqaysaan si aad marka wax kasta idinla timaada aad noo soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan idin mahadsanay.
Waxaa kale aan ka salaamayaa wasiirada waxqabtay. Waa in la salaamaa oo la sheegaa waxqabadkooga. Halka waxaan ka salaamayaa wasiirka duulista iyo hawada, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maanta waa feesta, filim baa la duubayaa, gabayga madaxdiisiiyo mugtad baan hayaa oo madaxweyneenanaan midhadhu sheegaya. Husiirahayo wadaysorya iyo wanaag isuwagamaayayuu habka sare ka yimid.
Mid shaqaa iyo mid nabadgelyaa iyo mid walba waydu ka heliyo, waydu aay, waydu ogaan. Waxaa loo baahan yahay maslaxaddiinna inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Xaafaddan dhallinyartaa leedi, dhallinyartu xaafaddani aad baa badhaweyto, way u shaashowda xaafaddeena. Run baa idiin sheegaya, waxaa ka shaashowday dhallinyartu, way ka shaashowday. Waxa warkoodu meel dheer buu tegey. Burcad bay noqdeen baa la yidhi, tigidhay gooyaan baa la yidhi, way cashuuraan baa la yidhi. Ceeb bay halkaasi aad baan uga nahay.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari, waxaana kulankan ka qayb galay wasiiro ka tirsan Puntland, saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Bari. Waryaheena Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Kulankan ayaa ahaa mid ay mas-uuliyiinta dowladda Puntland looga wada hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen xoojinta ammaanka Boosaaso iyo sidii loo dardargelin lahaa qaadista canshuuraha dowladda ee beriga si loo kobciyo dhanka dhaqaalaha. Kulankan ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada, maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Marka ay soo dhammaadeen kulankaasi kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax.
Waxayna ahayd shirkoodii usbuuclaha ahaa ee lagaga hadli jiray mar walbaba amniga iyo nabadgelyada magaalada. Annagoo wasiiro ah oo kusoo biray iyo kuwii hore u joogaba waxaanu kala qayb qaadanay shirkaas. Si fiican buuna runtii noogu qabsoomay. Waxaanu ka hadalnay sidii magaalada amnigeeda iyo maarata horumarkeeda kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay sidii loo hirgelin lahaa darisaynta magaalada ee Boosaaso si loo helo maaragtay magaaladu ay yacni deris fiican oo deris wanaag. Waxaa la yidhahdaa ninku gurigiisa wuu dooran karaa, laakiin deriskiisa ma dooran karo. Marka saaxiibo instead ay noqon lahayd, waxay odhan inuu saaxiibo badan ku samayso oo deris fiican uu yeesho waa muhiim wey. Sidaa darteed magaalada Boosaaso waa magaalo qiimo weyn u leh Puntland. Sidaa darteed Boosaaso waxaan bay noogu fadhidaa, waxaana maantay runtii la isku raacay inay Boosaaso ay kasii fiicnaado siday maanta tahay, lagana shaqeeyo dhinac kasta. Fikirkaana oo midaysanna waa la isla raacay dhammaantayda mas-uuliyiintaan meesha isugu nimi. Ugu dambeyntii waxaanu isla qaadanay inaanu cashuuraha beriga kicino oo wasaaradda maaliyadda lagala shaqeeyo cashuuraha beriga sidii magaalada caasimadda ay Garowe hadda kahor uga hirgashay oo runtii meel fiican ay marayaanin.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa su-aalo kala duwan laga weydiiyey dhanka cashuuraha sanadihii ugu dambeeyey dowladdu guulaha ay ka gaadhay.
Waxa weeye intii 15-kii sano lasoo dhaafay waxaa furmay customs cusub 10. Hadda waxaanu maraynaa hal sano iyo 2 bilood 13 degmo ayaan waxaan ka furnay xafiisyadii cashuuraha. Sidaa darteed dabcan mar haddii in 13 aanu marayno magaalo, dakhli badan baa nooga soo xiranaya. Qaar badan oo markii horeeto aanu kabi jiray oo aanu mushaaradooda int ka bixin jiray maaragtay Boosaaso ama magaalooyinka kale ayaa maanta iyagu iska bixiya, isla markaasna dowladda dhexe contribution ka geysta.
Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Puntland, islamarkaasina looga hadlayey xoojinta ammaanka Boosaaso iyo dardargelinta cashuuraha, ayaa wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in ay jiraan kulamo noocan oo kalea oo ay yeelan doonaan mas-uuliyiintu, loogana wada hadli doono sidii halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa ammaanka Boosaaso, sidii loo xoojin lahaa. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Ciidamo tababar kusoo qaatay wadanka Jabuuti oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlaha ilaalinta xeebaha maamulka Galmudug State ayaa maanta waxa ay kasoo degeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaana munaasabad lagu soo dhaweynaya loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Dufcadii saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti tababar kusoo qaata ayaa maanta kasoo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana garoonka diyaaradaha Gaalkacyo kusoo dhaweeyay taliyaha qeybta, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, mas-uuliyiin kale ka tirsan Galmudug. Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Galmudug, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ciidamada ka tirsan kuwa Galmudug islamarkaana tababar ku saabsan ilaalinta xeebaha Galmudug dalka Jamhuuriyadda Jabuuti tababar kugu soo gabagaboobay.
In ayagoo nabad qaba ay dufcaddii saddexaad dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii. Waxaan rajaynaynaa in ay qayb weyn ka qaataan ilaalinta xeebaha ee Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed intaba. Annaga ka Galmudug ahaan runtii dadaal baan u galnay inay tababarada noocan ay helaan ciidankeennu, kana daalimayno ilaa ciidan nagu filan ee xeebaha ilaalin kara Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba inta aan ka helayno. Joojin mayno inaan maaragtay tababaradaas aan ciidamada u raadino haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mida ciidanka tababar kusoo qaata dalka Jamhuuriyadda Jabuuti islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii ay soo barteen.
Magacaygu waa Miijan Cali Salaad Sheekh. Waxaan ka tirsanahay ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug. Hadda waxaan noo soo dhammaatay koorsadii saddexaad oo aan maanta kusoo dhaweeyey airport Gaalkacyo, soo dhaweeyeen saxaafadda iyo wasiirada Galmudug ka socday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan gudbi doono mar dhow haddii Ilaahay gudbino xeebta iyo Hobyo. Waxaan rajaynayaa in waxqabadkeena iyo tayadeenu ay fiicnaan doonto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay tababarada aan soo qaadanay. Waxaana rajaynaynaa sidii naloo soo tababaray iyo wixii nala soo baraba inaan ka faa'iideyno. Dadweynahana waxaan ka rajaynaynaa inay sidoo kaleto ay nala shaqeeyaan, nala soo dhaweeyaan. Maamulkuna waxaan ka rajaynaynaa inay qalabkii iyo dukumentigii iyo wixii looga baahnaayo diyaar ah inay macnaha ay habeeyaan.
Sheekh Cali, TV Royal, Gaalkacyo.
Shir ay heshiis ku kala saxiixanayeen laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Marka, waxaana heshiiskani uu daba socday heshiis labadaasi beelood horey ay ugu gaareen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulqaadir Carab ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Marka.
Kulankan oo ahaa mid socday maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa maanta laga soo saaray qodobo hordhaca oo ku aadan dhaqangelinta heshiiskii Afgooye oo horey ay u saxiixeen labadan beelood ee Biimaal iyo Habargidir. Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyn goobta ka aqriyay qodobadii ay soo saareen odayaashan.
Qodobada nabadoonnada labada beelood laga saxiixayo ayaa sida tan ah: 1, in gobolkan gudihiisa ay mamnuuc ka tahay isbaaro dhigasho, ciddii lagu arkana ciqaabteeda qofna loo raaci karin. 2, in ciddii dil geysata la marsiiyo xukunka shareecada Islaamka. 3, in gudaha magaalada iyo goobaha shacabka aan lagu qaadan karin wax qori ah. In gudaha magaalada iyo goobaha shacabka aan lagu qaadan karin wax qori ah. 4, qodobka afraad, hubkii ay soo qabtaan ciidamada ammaanka oo si sharci darro ah loo wato ciidamada ammaanka dib uma celinayaan. 5, in ciddii lagu arko iyadoo si sharci darro ah canshuur uga qaadanaysa goobaha ganacsiga loo taxaabayo xabsiga. Waxaa si wada jir ah halkan warqadaani ku kala saxiixanaya nabadoonnada labada beelood.
Waxaa intaasi kadib labada beelood ay kala saxiixdeen qodobadii ay soo saareen. Sidoo kalena waxaa goobta laga aqriyay war-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka beeraha maamulka Koonfur Galbeed oo horkacaya wafdiga wasiirada ee ka jooga maamulka Koonfur Galbeed degmada Marka.
Wadatashigaasi waxaa ka soo baxay qodobadan ku qoran wareegtadan amarka ah. 1, in degmada Marka mamnuuc ay ka tahay in lagu qaado wax la yidhaahdo canshuur. 2, si kumeel gaar ah, si kumeel gaar ah. 2, in degmada mamnuuc ay ka tahay isbaaro ama jidgooyo in la dhex dhigo. 3, in gudaha magaalada aan lagu arki karin maleeshiyo beeleed Qori ku dhex wata noocii uu rabo ha noqdee. Saddex, in gudaha magaalada aan lagu arki karin maleeshiya beeleed qori ku dhex wata noocii uu rabo ha noqdee. Afar, waxaa ammaanka degmada loo igmaday keliya inay ka howlgalaan ciidamada booliska oo kaashanaya ciidamada kale ammaanka sida AMISOM. Haddaba qodobadan fulintooda waxaa mas-uul buuxa ka ah loona igmaday mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan degmadan Marka. Mahadsanidin.
Dhaqangelintii heshiiskan ayaa waxaa loo idmaday labada oday ee matalaysa beelaha, maamulka gobolka, maamulka degmada, ciidanka booliiska, militariga iyo ciidanka AMISOM, iyagoona ballan qaaday inay dhaqangelin doonaan heshiiskan ay kala saxiixdeen odayaashan ka kala socday beelaha Habargidir iyo Biimaal.
Warqadan aad saxiixdeen inay beeshaada fulinayso.
Waa ka gadoomay warqadan annagoo saxiixinay odayaasha dhammaan, qaas ahaan beesha Biimaal, anagoo wakiila warqadan waa ku gadoomay. Wabillahi tawfiiq, waana guuleysan.
Waxaan rabaa warqadan aan kuu dhiibay, waxaan rabaa beesha aad wakiilka ka tahay inay fulinayso oo sidii ay u saxiixda ay fulinayso inaad caddaysid.
Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaam. Warqadan waxaa ku qoran waa waxaan hore ugu heshiinay, haddana annagaa saxiixinay, fulinteedana waxaan u nahay diyaar innaga dhinaceennu haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan caddaynaynaa warqadan ay soo qoreen labada oday inaan si toos u fuli doono.
In aan fulinayno waajibaadka nala faray ee ku qoran waraaqda haddaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Thank you, Honorable Minister. Nakushukuru sana waziri mheshimiwa na kupata hii barua ya wandugu wawili ambao wamekubaliana namna nilisema juzi, AMISOM objective ni peace. Tumekuja hapa Somalia kutafuta peace ya wenzetu wa Afrika.
Wuxuu yidhi aniguna diyaar ayaan u ahay waraaqadan waxa ku qoran maamulka inaan ku dhaqaaqno saan aan u ognahay yidhi odayaalkan oo noo imaadeen walaalaheena ku heshiiyeen. Aniguna Soomaaliya waxaan u imaaday waaba dib heshiisiin sideedaba.
Waan ku faraxsannahay heshiiskii muddo soo socday oo maanta maraya in odayaashii ay ku heshiiyaan heshiis in laga sii gaaray qodobadii la fulin lahaa, kana mid nahay maamulka heer gobol iyo heer degmaba dadkii fulintiisa laga rabo. Diyaar ayaan u nahay, waana aqbalnay, waana fulinaynaa biidnillaah.
Horeysa anigoo ah guddoomiyaha degmada Marka, waxaan ballan qaadayaa waxa sharciyan ah oo lagu ballamay in aan noqdo ninka koowaad oo horboodayo. Waana igu ballan, waana fuli doonaa.
Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu furayay tallaalka cudurka dabaysha oo lagu qabtay magaaladaasi Jowhar, sida warbixinta warka inoogu soo diray wariyaheena Aadan Xuseen Daawuud.
Xafladani maanta lagu qabtay hoolka shirarka ururka Farjano ayaa ahayd mid lagu furayay ololaha tallaalka cudurka dabaysha, kaasi oo bil waliba lagu qabto xarunta NGO-ga Farjano ee magaalada Jowhar. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, culamaa udiinka magaalada, waalidiin laga soo xulay bulshada ku kala dhaqan afarta xaafadood ee magaalada. Ka qaybgalayaashii xafladani ayaa waxaa la hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Jowhar, kuwaasoo soo jeediyey baraarujin ku aadaneyd ka wada qayb qaadashada ciribtirka cudurka dabaysha.
Dadkuna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay markaasi ay aad iyo aad ay markaasi u qaateen, oo markaan kadibna cudurkaas insha Allahu tacaala Ilaahay oo naga rafci doono, annagana dadaalkeena Ilaahay uu la jiri doono. Marka saa darteed waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala nin walbo, haweenka, culamaa udiinka, odayaasha, mucalimiinta, nin walba kaalinta ku aadan inuu guto. Diyaar ma u tihiin?
Cabdulla Colow oo ka mid ahaa waxgaradkii ka qayb galay Xafladani ayaa si kooban uga warbixiyey khatarta cudurka dabaysha iyo weliba faa'iidooyinka labada dhibcood ay u leedahay carruurta.
Intii la arkin oo la qaadinin talaalka au imaanay, nin labadiisa lugood eber ay tahay, curyaan, nin gacan iyo lug dhacday oo ehlma ah. Alxamdulilah, markii talaalkan la arkay inuu faa'iido yahay, iska dhaafa dadkii magaalada, iska dhaafa kuwii heer baadiyaha, markii 8da la gaaro oo Maarta la gaaro ama waqtiga la gaaro inay soo baxaan oo yimaadaan, faa'iidadiisa ay arkeen. Waayo ka hortaga uu leeyahay cudurkan aad iyo aadaa loogu najaxay.
Yacquub Sheekh Siidow oo ah maareeyaha NGO-ga Farjano ayaa bogaadiyey bulshada reer Jowhar sida ay ugu guulaysteen ciribtirka cudurka dabaysha.
Ay ku guulaysteen wacyigelinta ay samaysay reer Jowhar, odayaashooda, macallimiintooda, maxay lahayd inta coqolaada ah ee reer Jowhar, wacyigelinta ay sameeyeen guul weyn ay ku gaareen. Guushaas waxaa muujinaysa hadduu Ilaahay naga badbaadiyey cudurka xun oo dilaaga ah oo ilmaha 5ta sana ka yar maxaduu ku dhaco dhibaato weyn gaarsiinaayo. Mar hadduu Ilaahay naga badbaadiyey, taas waxay ku tusinaysaa dadaalka ay samaysay WHO, dadaalka ay samaysay Farjano, dadaalka ay samaysay odayaasha oo reer Jowhar oo maamulka inoo haayo.
Sidoo kale ka qaybgalayaashii xafladani ayaa waxaa la hadlay Cali Xasan Geedi oo ah wakiilka hay'adda WHO ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tallaalku waa ka hortag. Ka hortaguna wuxuu ka wanaagsan yahay, sida diinteenu way sheegtay, yani in wax la daaweeyo. Marka tallaalka waxaa la keeni doonaa guri kastaa la keeni doonaa oo kamid ah degmooyinka hadda aan soo sheegay. Guri kasta, ha noqoto magaalo, ha noqoto meel baadiye ah, ha noqoto tuulo, intaba tallaalka waxaa geyn doonaa kooxo loo tababaray inay guri kasta geeyaan, maca daalika ay wacyigeliyaan hooyooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa khudbadaha soo gabagabeeyey Xasan Barow Bocor oo ah kusimaha guddoomiyaha degmada Jowhar ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka degmada Jowhar ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay maadaama uusan tallaalkan maanta iyo berri iyo maanta iyo shalay uusan bilaaban, muddo badan la soo waday. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta la ammaano odayaashii dhaqanka ee wacyigelinta sameeyey, sababtoo ah waxaan isleeyahay way guulaysteen. Cudurka boolio intuusan na soo gaarin aan iska moosno, carruurteenna aan tallaalno ee aan u soo baxno inaan goobaha caafimaadka carruurta keenno, insha Allahu tacaala. Saasaan ku ballamaynaa. Maantana oo bisha 8 tahay, bisha Maarsa ay 8 tahay, waa furan yahay tallaalkii.
Tallaalka cudurka dabaysha ayaa ah mid ah carruurta looga difaacayo halista cudurka oo ah mid ka hortag mooye dawo aan lahayn, waxaana ciribtirkiisu iska kaashanaya hay'adaha UNICEF, WHO, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyo NGO-ga Farjano. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Kulan lagu taageerayay heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca ee dagaalku ku dhex maray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Wariyaheena Cabdiqani Qoordheere ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Nairobi.
Iyadoo dhowaan ay heshiis kala seexdeen dowladda Soomaaliya iyo culumudiinka Al-Sunna Wal-Jameeca oo ku dagaalamaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxayay baaqiyo kala duwan oo lagu taageeraya heshiiskaasi. Kulan ay soo qabaqaabiyeen dhalinyarada ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduud ee ku sugan magaalada tan Nairobi ayaa lagu taageeraya heshiiskii ay gaareen dowladda Soomaaliya ee Ahlusunna. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada Mudug iyo Galgaduud ee ka socda magaalada Dhuusamareeba.
Sidaas lamida, maadaama dadkii dagaalamay ay u hoggaansameen baaqyadii dibadaha laga diraayay oo heshiis la gaaray hordhaca, waxaan rabnaa inaan ayadana aan ta'kiidino oon taageerno. Ma habboon tahay in heshiiskaas la taageero? Waxaan isleeyahay way habboon tahay. Haddii la heshiiyo oo heshiis dhaco, la yidhaahdo aan wada hadalno, wixii jirin aan ka wada hadalno, hal wiilna dhima maayo, gabarna dhaawacmi mayso. Laakiin haddii la dagaalamo oo ficil loo bedelo colaadii imaatay, waxaa dhimanaya dhallinyaraa dhimanaysa, dad baa naga baaba'aya, dad baa barakacaya, dadaa dadkoodii ay jeclaayeen weynaaya. Marka ayadoo la heli karo in la wada hadlo, ayadoo la heli karo in la heshiiyo, ayadoo la heli karo in wax kasta lagu dhammeeyo si maaragtay wada hadal ah, Ma ahan macnaheedu inay muhiim tahay, mana naqaana sababta keenaysa inay muhiim noqoto in la isdagaalo. Waxaan marka ayadana ta'kiidinaynaa in shirkaasi lagu dhabar adeego ilaa ay beelaha dega deegaankaas ku heshiinayaan, waxyaabihii colaadaho dhex marana ay ku iloobayaan, waayo Soomaali waa iswada dagaashay, waxaana soo dhex maray. Shirku inuu miro dhalo ayaan rajaynaynaa.
Gabagabadii, Ibraahim Macalin oo kulan ka hadlaya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay inay taageeraan shirka lagu heshiisiinayo beelaha dega gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ama magaca dhallinyarada baan idhaahdo, waxaan baaq u direynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca heshiiska ay gaareen ay ugu talagaleen xabad joojinta. Ugu horeyn waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ugu baaqaynaa labada dhinac sida heshiiska loo qoray iyo qodobadii la qoray inay tixgeliyaan, ayna xushmeeyaan, ayna fuliyaan sida uu yahay, maadaama ayagu ay ku heshiiyeen ayagoo xor ah. Waxaan kaloon baaq u diraynaa international community-ga ama bulshada caalamka oo aan leenahay waxaa laidinka doonayaa inaad doorkiina ka qaadataan sida gobollada kale ee Soomaaliya ama yani waddamada gobolka aada uga qayb qaadanaysaan nabadgelyadiisa, in gobolka Galgaduud iyo Mudug sidoo kaleeta aad si toosa aada uga qayb qaadataan deganaanshihiisa iyo nabaddiisa. Sidoo kaleeto waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa shirka nabadeed ee ka socda caasimadda Galgaduud, Dhuusamareeb, shirkaasoo loogu magac daray wadatashiga beelaha wadadega Mudug iyo Galgaduud. Shirkaasoo hadda meel fiican maraya, wuxuu mudan yahay shirkaas isagana in lasoo dhaweeyo. Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay dhinaceeda taageero ay ka geysato. Waxaan ognahay jawaabaha ay ka bixisay iyo heerka uu marayo. Waxaan ugu baaqaynaa marka si toosa iyo si aan toos ahaynba inay taageeradii looga baahnaa ay ka geysato.
Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Munaasabado ballaaran oo lagu xusayo 8-da Maarso oo ah maalinta loo asteeyey haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay qeybo badan oo kamida gobolada dalka Soomaaliya iyo qeybo kamida Somaliland, waxaana munaasabadahaasi si aada loogu xusay maalinta loo asteeyey haweenka, sida warbixinada wararkaasi ay noogu soo direen wariyaasheena ku kala sugan goboladaasi.
Xuska 8-da Maarso waa maalin ku weyn haweenka caalamka meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaana maanta oo kale ay sameystaan dabaaldegyo iyo munaasabado ku aadan 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka loo asteeyey. Waxayna munaasabadahaasi mid lamid a ay maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo boqolaal haweena ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoona watay astaamo ay ka mid yihiin calanka Soomaaliya, kan Jubbaland iyo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoona qaadayay heeso buraanbur ah iyo ciyaaro kala duwan oo dhammaan ka turjumaya maalinta haweenka adduunka. Waxaana wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Jubbaland, Qamar Xaaji Khaliif, ay dadweynaha kula hadashay fagaaraha Beerta Xuriyadda ee magaalada Kismaayo.
Meel kasta Soomaaliya ay joogto horta waan u hambalyaynaa, hambalyaan leeyahay. Waa maalintii Maarso, inkastoo maalin gooni ah haweenka lahayn oo Ilaahay subxaana watacaala uu maalin walba hooyo naga dhigay, laakiin haddana adduunka hadduu sameeyey maalin wax problem hadduu ma aragno. Waxaa loo xusay ama loo magacaabo waxaa waaye maalinta xornimada haweenka. Macnaha ma aha inay gabdhaha gumaysi ku jiraan, laakiin waxaa loo ogolaaday in xuquuqdoodii, macnaha inay shaqayni karaan, inay haweenka cod leeyihiin, inay empowering ay noqdaan oo hadli karaan oo xuquuqdooda soo dhacsan karaan, ragga sida u shaqeynayna u shaqeeyaan, awoodooda in loo ogolaado, ay dowladda ogolaato, ay ogaato inay tahay dad jiro, haweenka inay yihiin dad jiro oo maxaa ahaye gudan karo xaqooda iyo xuquuqdooda. Sidaa daraaddeed baa wuxuu adduunka u ogolaaday maalintii la ogolaaday gabdhaha inay bannaanka usoo bixi karaan, shaqaysan karaan, xuquuqdooda ka hadli karaan, dhibkooda sheegan karaan, dowladaha ay la shaqayn karaan, tacliintooda lagu.
Xuska maalinta 8-da Maarso ee haweenka adduunka sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timi Jilic, oo sheegay in maalintani ay tahay maalin farxadeed, wuxuuna sheegay in dabaaldegyadani ay socon doonaan maanta ilaa iyo caawa.
Meel nabada kula dabaaldegno haweenweynaha magaalada Kismaayo ku nool
Oo maxaa wasiiradoodu hogaaminayso iyo ururadii bulshada qaybahoodii kala duwanaa, xaafadihii magaalada, dhallinyaradii, aad iyo aad baan maanta loo dabaaldegayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisana meeltan ka qurux badan iyo si sidatan ka fiican inaan u dabaaldegno. Dabaaldegu waa noo soconayaa ilaa iyo haddii Alla idmo berri dabaaldeg baa lagu jirayaa. Waxaa jiri doona cayaaro kala duwan, riwaayadaa jiri doona, xafladaa jiri doona.
Xuska 8-da Maarso oo maanta ku beegan waxaa laga xusay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in caawa uu ka dhaco gudaha magaalada Kismaayo damaashaad ay wada wadaagayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Jubba iyo haweenka ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo si maalintani kor loogu wada qaado. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
8-da Maars oo loo astay maalinta haweenweynaha adduunka ayaa maanta waxa ay si weyn munaasabad loogu dabaaldegaya ee ka qabsantay gudaha magaalada Cadaado ee xarun goboleedka Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan guriga hooyooyinka, waxaana si wadajira usoo agaasimay hooyooyinka degmada Cadaado iyo weliba kuwa dhalinyarada Ximan iyo Xeeb ee haweenka. Munaasabadda ayaa lagu casuumay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo haween ka kala yimid qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud, iyadoona marti sharafta qeyb ay ka ahayd wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska maamul goboleedka Galmudug, Seenab Cismaan Cali Caato. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay.
Xafladda haweenweynuhu ay qabanayaan kala qaybgalaynaa annagoo ah ururka haweenka Ximan iyo Xeeb reer Galmudug oo ay ka socoto ayadan Saynab Cismaan Caato, maxay ahayd, ragga oo dhan kulli. Xafladan waxa weye maanta waxaa loo fadhiyaa 8-da Maarso ayaan kusoo dhawaynaynaa.
Bacdilsalaan, maantay waa maalinta haweenka, 8-da Maarso ayaa lagu xuseeyaa meeshaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aadii farxad noogu tahay inaan nagala soo qayb gashiin.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa xuska haweenka oon isugu nimid.
Intay munaasabadda lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maars waxaa halkaasi khudbadooyin kala duwan ka jeediyey rag iyo dumarba oo lagu casuumay munaasabadaasi, iyadoona gabagabada ay soo afmeereen si wadajira wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka maamul goboleedka Galmudug, Seenab Cismaan Cali Caato, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Xaaji Xuseen.
Muddo badan oo badan oo badanna waxaa lagu taahayay in maamul loo sameeyo gobollada dhexe. Gogashii oo taalla Cadaado iyo 8-dii Maarso waa guul gabdhaha walaalaha oo Xibin Xeeb, gabdhaha walaalaha, gabdhaha gobollada dhexe meel alle meelay joogaan. Maanta waxaan u malaynayaa in mataqaanaa loo dabaaldegahayo 8-da Maarso. Midda labaad, 8-da Maarso aniga kasiinab ahaan maanta farxaddeeda waxay tahay anoo maanta jooga Cadaado oo gurigii hooyooyinka dhex taagan oo walaalahay oo maanta qabsaday 8-dii Maarso inaan kala soo qayb galay.
Badan wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Galmudug oo ka mid ah qabanqaabiyaha xafladdan, runtii sida khudbadaha iga horreeyey gabdhaha loogu ammaanay mid la mida ayaan qabaa. Aad ayaana uga idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaa la dhihi karaa waa xafladihii ugu horreeyey ee tan oo kale ahaa ee ay ka soo wada qayb galaan gabdhaha gobollada dhexe ayagoo xusaya maalintooda 8 Maarso. Waxaan leenahay midnimadaas wanaagsan halkaa ka sii wada, sii ballaariya.
Deeqa uu Karjiino, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, ayna ka soo qayb galeen ururada haweenka, dhalinyaro, aqoon-yahano, culimada diinta, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa lagu xusayey 8-da bisha Maaraj oo ah maalinta loo aqoonsaday maalinta haweenka. Halkudhigga munaasabadda maanta oo loo doortay abaabulka dhiirigelinta dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta haweenka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadashay isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Cayn, Adna Cali Axmed.
Waxaynu sidaynu wada ogsoonnahay, wasaaradda horumarinta haweenka waxa ay ka dhacaysaa munaasabada gobolada Puntland oo dhan ama adduunka oo dhan bay ka dhacaysaa. Sagaalka gobol ee Puntland ay ka dhacaysaa.
Waxa kale oo jirta wasaaradda sideedaba, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoysku target ayay leedahay. Targetkeedu ma aha keliya in ay haweenka keliya wax u qabato. Waxa ay u wada qabataa haweenka iyo caruurta, bulshada, qoyska. Aabbaha iyo hooyada ayuu qoys ka koobaya, caruurtii, intaasina waxay ka kooban tahay waa yani bulshadii bay ka kooban tahay. Wasaaradda horumarinta haweenku iyadoo ay wadato yani horumar ballaadhan oo ay ku talagashay in ay ku baahiso gobolada Puntland oo dhan ilaa degmooyinkooda, ayaa waxa ay inoo cadaynaysaa waxqabadka ay u qabato haweenka ama gobolada Puntland ay ka qabato. Waxay inoo cadaynaysaa in maanta ay ka wada dhacayaan gobolka iyo degmo kamida degmooyinka gobolka Cayn oo laba goobood ay ka dhacayso 8da Maarso.
Intaasi kadib xubno ka socday ururada haweenka, dhalinyarada, culimada iyo waxgaradka ayaa ka hadlay munaasabadda, iyadoo uu munaasabadana soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland, Maxamed Xasan Faarax.
Maanta waxaynu isugu nimi maalinta ballaadhan ee 8da Maarso, taasoo ah maalinta haweenka adduunka. Marka la leeyahay maalinta haweenka adduunka, waxaa laga hadlayaa oo yacnaha la baraarujinayaa horumarinta haweenka iyo tacdiyada ka dhanka ah, taa ayaa la baraarujinayaa. Marka waxa weeye haweenku meel kasta ay joogaan waa halgamayaal, waa hooyo, waa halbowlaha. Hooyadu waa halbowlaha ka shaqaysa dhaqaalaha iyo nabadda qoyska intaba.
Waxaa kaloo jira masalan maalintan loo asbeeyey maaragtay haweenka, waxa weeyaan marka laga hadlo dadku wuu qoslaa, wuxuu yidhahdaa masalan iyadoo kufsigii iyo dhicii iyo dilkii iyo dhibaatadii iyo gaajadii intiiba ay qabaan bay haddana ku shaqeeyaan oo inaga teeda adag yihiin ka ragga ah, kaga teeda adag yihiin, aada iyo aada ugaga teeda adag yihiin. Waxaan u leenahay magayaan yaan qofkii kula dhaqmo adduunka dacaladeeda meel kasta wax maqlaysa, waa la kufsaday amba waa la dilay amba maxay taheen waa la xumeeyey, xumaan ma geeyaan.
Hablaha Soomaaliyeed walbawlihii hooyga noloshiyo waxaa weeye lama huraan, hadhaqabow iyo waxaa weeye geed hadhweyn.
Marka waxaa la dhihi karaa tan yani markaan gudniinka fircooniga sheegayno waa waxyaalaha yani khaladaadka inagu ahaa haddaynu muslimiinta nahay, haddana ina hoos maray in aynu yani gacan bira ku qabanno.
Maalinta farxadda leh waa 8da Maarso. Markaa dee waa maalinta keliya ee la odhan karo waa maalinta haweenka. Haweenkuna waa hooyada adduunka.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu weyneynayay maalinta haweenka adduunka oo sanad kasta la xuso 8da Maarso ayaa waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxaana si wada jir ah usoo qabanqaabiyey maamulka xerada Dhagaxley iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinka Dhadhaab. Madasha ay ka dhacaysay munaasabadu ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala xerada Dhagaxley iyo qaar ka mid ah qowmiyadaha degan xeradaasi. Ugu horeyn waxaa madasha lagu daafuray ciyaar dhaqameedyo kasbaday dareenka dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, kuwaasoo ay soo bandhigayeen dhalinyarada qowmiyadda Suudaanta oo qayb ka ah bulshada ku nool xerada Dhagaxley.
I want to play. Mama, I want to dance. Mama, I want to go. Mama, you can play. Mama, see the talent. Mama, see the talent. Let's go. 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 Let's go.
Geesta kale waxaa xafladda ka hadlay mid ka mid ah ururka dhallinyarada xeradaasi, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay in haweenku ay wax bartaan si bulshadu ay u noqoto mid horumarsan.
Sincerely, this will generate income to the family and to the whole nation.
Dhab ahaantii tani waxay maaragtay ay soo saaraysaa bulshada usoo u noqonaysaa maaragtay mid horumar leh.
My greatest concern today is here. Let us send the girls from home to school.
Aniga waxyaabaha ii khuseeya ee waxay tahay aan u dirno gabdhaha iskuulka.
And let us monitor them, what they do in school.
Aanna maaragtay ku kontroolno waxyaabaha.
Ugu dambayn waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha haweenka ee xerada Dhagaxley, waxaanay sheegtay in maanta oo kale looga dabaaldegayo dunida oo dhan maalinta haweenka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa intaa ku dartay in ay rajaynayso in sanadaha soo socda ay maalintan oo kale ku xusaan gudaha dalkooda hooye ee Soomaaliya.
I know most of the groups of Dagahaley are here. The good news is that in Dagahaley nowadays we are the leading of education in terms of research.
For women.
Cabdisamad Cali Xasan Xaliye, telefishinka caalamiga ah ee Royal, xerooyinka Dhadhaab.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.